الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, Ilaahay wuxuu leeyahay: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Waxa weeye suuradda waa macaanida Qur-aanka o dhan oo ka hadlaysaa. Salaada casar buu Ilaahay ku dhaartay. Bani aadamka dhan waxay leeyahay khasaaray ku jiraan ilaa dadka laga helo iimaan, camal saalixa iyo in laga helo, ma arkaysaa, xaqa inay isu dardaarmaan iyo sabarka. Dabcan barnaamijkan dhallinyarada loo jeedinayo wacyigelinteedu waa wax weyn oo loo baahan yahay. Diinta Islaamkana waxay ka tahay qeyb. Marka waxa weeye way ugu muhiimsan tahay, yaana dhihin qeyb bay ka tahay, maxaa yeele innagu ummad muslimaan nahay, Soomaali baan nahay. Dhaqankeennuna waxaa la rabaa inuu noqdo dhaqan islaama. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dad muslima oo dhaqan wanaagsan. Dhallinyarada marka waayadan waxaa soo batay dhaqamo xunxun baa soo batay oo shareecadeennuna ayna qabin, dhaqanka Soomaaligana ceeb ku ah. Marka ninka dhallinyarada ah, waxay hadda dhallinyaradu ku mashquulsan yihiin social mediaha lala xiriiraa, wax alla wixii caalamka laga arko waa naloo soo naqlinaya, hadday labis noqon lahayd, hadday tima xiirasho noqon lahayd, hadday socod noqon lahayd, hadday dhaqan noqon lahayd. Marka waxaa la rabaa dhallinyaradu inay noqdaan dhallinyaro islaam ah, muwaatiniin ah, Soomaali ah inay noqdaan. Waa ogtihiin dowladnimada Soomaalidu ay harsanayeen intayna hadda burburkan iyo qabiilka iyo mashaakilkan iyo burburka uusan imaan. Waa ogtihiin dadkii aasaasay inay ahayn 13 dhallinyaro ah. Waxa weeye diin bay isku dhaarsan, islaamnimo, Soomaalinimo, qabiil ma ayna aqoonin. Odayaashii ka mid ah asaasayaasha aan ahayn oo xubnaha ka mid ahaa waa soo gaaray. Markii hadda dagaalkii burburka uu dhacayo aan tagnay Kismaayo la tagay, qoryaha loogu gelaya markay ciidamadu dhinaca ka adkaadaan, dhinaca kale, dhanka kale usoo orod, wax lagu diriraayo ma jiraan. Soomaalinimadii waa burburtay, diin lagu diriraayo ma jirin. Maxaa lagu diriraya? Qabiil. Anaa kaa wanaagsan iyo anaa kaa laan dheeraysan iyo anaa wax xukumaya iyo anaa xukumi jiray. Marka oday baa loo soo galay, waxaa la yidhi: "Sheeg qabiilkaaga." Markaasuu yidhi: "Muslim." Haddana waxaa loo yidhi: "War muslim annaga ma rabnay, waryaa maxaa tahay, sheeg." Markaasuu yidhi: "Soomaali." Aniga intaas ma dhaafinayo. Waa ku celceliyeen. Markii dambe yidhi, "Dadka badda degaanah." Badda meeqaa dega? Dad badan baa dega. Marka waxaa la rabaa Islaamku waa waxyaalaha uu daaweeyey waxaa ka mid ah walaalnimada. Saxaabada iyo waxyaalihii ugu horreeyey uu markii siiradu nebigu uu yimid Madiina Munawara, waa la walaaleeyey dadka. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaala leeyahy. Ka hor waa dagaalami jireen. Oos iyo Khasraj waxay dagaalamayeen 120 sano. Yaa ka baabi'iyey? Qur'aankaa ka dhaqay oo waxaa li: "Wactasimu bixablillahi jamiican", xarigga Ilaahay qabsada. Waxaa noqday nicmada Ilaahay xusa. Axaadiista nebiga sharaxaysa nicmadu waa maxay? Waa walaalnimada Islaamka. Anigana muslim baan ahay, adiga muslim baa tahay. Masaajid baan ku wada tukanaynaa, waa wada soomaynaa, Soomaali baan ka siinahay. Waxa weeye marka inay dhallinyaradu ay ogaadaan maxaa la rabaa inaan ilaalinno maslaxada eeryada aan ku noolnahay, Puntland. Puntland maslaxadeedana yaa ka weyn? Maslaxatu Soomaal baa ka weyn. Maslaxata Soomaaliya yaa ka weyn? Maslaxada Islaamka soomaha, dunida Islaamka ka sii weyn. Inay marka dhallinyaradu waxaa la rabaa noqdaan dhallinyaro wacyi leh, thaqaafad leh, aqoon leh. Marka haddayna fakaraynin waa mushkilo. Waxaa la leeyahay wiilkaa waa jaamici, waxaa la leeyahay secondary-gu dhigtaa, haddana waxaa arkaysaa moobello xadaya. Waxaad maqlaysaan gabar baa la dafay, waa la kufsaday. Hadda waa nagu badatay. Waa akhlaaq xuma, waa shaniici wey. Dhallinyarada waxaa la rabaa inay ka hortagaan baa la rabaa. Magaalo hebel waa ka dhacday, haye, Qardhay ka dhacday, Gaalkacyay ka dhacday, Garoowe ka dhacday, waad ogtihiin soo maa? Waxa weye wax aad iyo aad u xun waaye. Gabdhaha laftooda waxaa la rabaa iyaguna inay akhlaaqda Islaamka qaataan. Mararka qaarkood iyada akhdaada dhacaysa iyagaa u sababa. Gabar saacada dambe wareegaysa haddii meel cidla laga helo soo khatar maaha? Iyadaa gurigeedii ka tagtay, iyadaa iscadaysay, afkay guduudsatay, dhar khafiifay qaadatay. Haddii waxa weeye dhurwaa ma daynaya hadduu arko hilib meel yaal? Ma daynaayo, ma daynaayo. Ciyaari cidla jooga. Marka waa horar, waa dhurwaa dadka waxaa samaynaya. Marka waxaa la rabaa gabadhuna gabar caqli leh oo diin leh oo akhlaaq leh inay noqoto, ay ilaaliso mujtamaca, inay wax tarta waa la rabaa, arrimaha bulshada inay ka qayb qaadato waa la rabaa, laakiin waxay shareecadu diiday way ilaalinaysaa. Maxaa ka mid ah wiil inay khalwo la noqoto, meel kula keli noqoto?
Saaxiib baan nahay iyo waa isla shaqaynaa iyo ma anfacayso. Maxaa yeelay si kastay Qur-aanka u xafidsantahay, hadday meel kula keli noqoto, waxaa dhacaya shaydaan baa saddex ku ah yidhi. Nin wiil iyo gabar hadday meel ku kale noqdaan, Nabiga wuxuu yidhi: "Wathaalithumaa shaytaan." Caawa waa la isku kalsoon yahay, waa la isku kalsoon yahay, fara ka cayaaraya. Marka dambe maxaa dhacaya? Shaydaanka inuu isku dhaqaajiyo, soo ma wasaan ma aanan moodayn. Waa mushkilo. Marka qaarkood shaydaanka dhallinyarada wuxuu qurxinaya qoftaa waa ay diiday, waa ka arsanaya, koox dhallinyara lasoo wadanaya. Marka waa dabdaro iyo akhlaaq xumo. Hadda maalin dhood meel bay wax ku qorayeen, Burco miya ma aqaan. Waxaa la yidhi gabdho nin kufsaday, oday kufsaday. Awal waxaan maqli jirnay wiilal la kufsaday, moogta wiilal wax kufsadaan maqli jirnay. Marka akhlaaqdii hadda waa xumaatay, waa la sii fogaaday. Marka wacyigelintan waa muhim jiddan inay ka qayb qaataan amniga, akhlaaqda, cadaaladda, islaamka. Islaamkaa qaba nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo sida khayrka ku jiro islaamkaa qaba. Laakiin wixii dhaqankeena ku xun waa diidaynaa, wixii dhaqankeena ku fiican waan samaynaynaa. Marka waxaa la rabaa dhallinyarada wacyigelintoodana iyo khayrka la wado iyo inay diin ku dhisnaato. Yaan la siyaasadayn. Siyaasadda waa xun tahay. Hadda siyaasad xun baa socota aan khayr lahayn. Haddii wixii khayr la wado iyo wanaag la wado la siyaasayo, waa mushkila, sooma? Marka Ilaahay aan ka baqno, dhallinyaraduna ha dadaaleen. Waxaa la rabaa yani shaabun, waxaa ka mid ah toddobada harsanaysa carshiga Ilaahay, shaabun nasha'a fii cibaadat illaahi baa ka mid ah. Toddobada wiiloo harsanaya waxaa ka mid ah nin dhallinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Nin baa la yidhi gabadhina waa soo gelaysaa, lagama tegin. Gabarh caabidada oo Ilaahay taqaana la rabaa, caabidada, saa'imada, akhlaaq leh, xishoonayso. Waa gabar dagaalamaysa oo faraha dadka ku tuuraysa oo maxaan kule qaylinaysa, wax loo baahan yahay maaha. Wiil isagana akhlaaq xun maya. Gabadha markuu la hadlayo si xushmad leh inuu la hadlo, gabadha si xushmad leh inay ula hadasho. Mujtamac is wada ixtiraamaya, hadday jaamacadaha joogaan, hadday iskuullada joogaan, hadday meelaha sidaan oo kale lagu kulmayo ay joogaan. Marka aad iyo aad waxaan idin rajaynayaa shaqo fiican iyo dadaal iyo waddanka inaad u fakartaan. Adduunka waxaa badbaadiya waa dhallinyarada. Dhallinyaradu waa tiirka ummadda. Hadday dhallinyaradu hagaagto, ummaddu waa hagaagaysa. Hadday dhallinyaradu xumaato, ummaddaas waa fashilaysa. Odayaashu waxa xakumaya aad arkaysa kulligood dhallinyar ay ahaayeen. Hoggaanka wuxuu ka soo bilaabdaa dhallinyaranimo, tarbiyo iyo tacliin iyo dhallinyaranimada ka soo bilowta. Haddaba waxa wiilkii fiicnaada hoggaan fiican buu noqon, gabadhii fiicnaata hooyo fiican iyo hogaamiye fiican. Marka aynu dadaalno oo Ilaahay aanu ka baqno, waxa weeye aan dhaqankeenna, diinteenna, akhlaaqdeenna inaan ilaalino baa loo baahan yahay. Baaraka Allah fiikum. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu camalkan khayr lagu bilaabo, khayrna uu ku dhammaado. Sida fiican waxaa laga yaabaa in la yidhahdo wardaadkan waa wareersan yahay, modern maahan, adduunka lama socdo, adduunka waa la isdhex galaya, social media waa la isku sawiran yahay oo akhlaaq xumo gabdhaha lasoo sawiraya suuq waxaa lasoo dhexgelinaya social media. Waxaa la leeyahay haddaad iga heshay guurdoon baan ahay, taleefonkayga waa kaa. Waa been, rag baa gelinaya, waan ognahay. Waxa way gabdhihii bay ceebaynayaan. Waa dhici kartaa mid mid xun inay jirto, laakiin gabdhaha oo dhan ma aha. Wiilasha laftooda kuwa qaab daran baa jira. Dadka ugu xun Soomaaliya social media isticmaala oo akhlaaq xumada waxay ku hadlayaan xataa damiir iyo xishood qaarkood xataa gaaladii bay ku xun yihiin. Marka Ilaah inta laga cabsado waxaa la rabaa in dad noqdo oo furfuran, waddankoodana u fakera noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhallinyarada iyo doorka nabadda iyo ka fogaanshaha dhibaatooyinka ama rabshadaha, waxyaabaha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay mar iyo labo iyo saddex iyo wax ka badanba. Waxaan odhan karaa dhallinyarada iyo doorka nabaddu waa aasaas bay u yihiin, sababtoo ah waa xilliga adkaa ee lasoo mara Soomaaliya wax dhibaatooyinka horseedka ahaa siyaasiyiin iyo dad micnaha warlords, waad ogeedeen, dagaalyahana waxay isticmaali jireen badanaa waxay ahayd dhallinyarada. Dhallinyarada waa xoogga mujtamaca ugu weyn aan haysanno. Haddii loo jiheeyo sida wanaagsanna wuxuu noqonayaa kan ugu wanaagsan, haddii loo jiheeyo jiha xunna waxay noqonaysaa dhibaato badan. Hayaan waxaan aad ugu baraarujinayaa insha Allah in halkaa kasii wadaan. Waan uga mahad celinayaa barnaamijyada wacyigelinta ay suubiyaan oo dhan oo kan ugu hadda ka mid yahay. Dhallinyarada waxaan oran lahaa haddii dowladda ay noqoto oo wasiir ku-xigeenku nagala joogo iyo xagga private sectorka oo ganacsatada ah, labada waxaan ku baraarujinaya horta dhalinyarada in la siiyo fursado internship ah oo dhalinyarada waxyaabaha aad u dhibaatay waxaa ka mid ah in dhalinta aysan helin fursado shaqo. Waan ognahay fursado shaqada aad ay u yaryihiin, laakiin in wasaaradda iyo private sector iska kaashadaan in ardayga asoo jaamacad dhiganaya la siiyo fursad internship ah oo uu goob shaqo uga shaqayn karo 3 bilood, 6 bilood, xataa lacag la'aan, si uu skill u yeesho, hadhowtana uu qofkaasi uu hore ugu socdo. Runtiina way nagu yar tahay afkaartaas oo waddankeenna way ku yar tahay. Waxaan arkay Waddanka Jarmalka beri aan tegey dhoweyd, wiil dhallinyaro ah oo jooga meel laga jogooyo tigidhada tareemada, ninka halka waxaa ugu qoran student. Waa weydiiyey, waxaan ku niyo maxaad arday miyaa tahay, meesha maxaa ka qabataa? Wuxuu yidhi waxaan joogaa 5 bilood, waxaana internship arday ah, lacag yar baa la siiyaa oo basraac iyo waxyaabahaas heshaah ah, laakiin waxa waye shaqadana bartaa. Marka dadka meesha jooga la fiir shaqaalaha, ninka ugu fircoon buu ahaa, ama kuu turjumaanaya ama kula hadlaya ama kusoo dhaweynaya ama faraxsan. Waxaad dareemi kartaa inuu shaqada uu hayay uu ku faraxsanaa. Waxaan idhi ma ku faraxsan tahay shaqada haysid? Wuxuu igu jawaaba haa, anoo wax badan aan qaadanayn, sababta waxaan ku gaarayaa shaqo weyn. Hadda wuxuu yidhi bisha lixaad markay dhammaato shaqo weyn baan bilaabaya baan rajaynayaa. Waxaan dareemayaa halkaas inaan gaab uga jirno, ay naga maqan tahay in dhalinyarada fursadahaas la siiyo, shirkaadka waaweyn iyo ganacsatada guud ahaanba iyo wasaaradahaba. Dhallinyarada iyo iyada lafteedu micnaha sabarka dhallinyaradu waxaa la rabaa iyaduna inay sabar yeeshaan laftoodu, oo ardaygu inuu ku fuulo jaranjaro uusan rajayn markuu jaamacad ka baxo uu dhaho shaqo maxaan u waayey, maxaan gaari u heli waayey, maxaan guri u heli waayey, isla maalintii inaysan suurtagal ahayn. Qofku inuu sabro, sabarkaas ayaa wax lagu gaaraa, wuxuuna gaari karaa meel fog. Laakiin degdega laftiisa waxay keenaysaa qofku inuu ama dembiye galo ama meel khaldan uu ku dhaco. Dowladda iyo doorka dhallinyarada, runtii waxaan isleeyahay dowladdan eed badan hadda uma soo jeedinayo, maadaama ay cusub tahay, ay wax yar jirto, golaheeda wasaarada iyo baarlamaanka iyo wax oo dhan bay cusub yihiin. Haddana waxaa laga rajaynayaa wax badan. Waxaanan rajaynaynaa wasiir ku-xigeenka hadda oo nagala jooga aan faraynaa dowladda in ay xiriirka dhallinyarada iyo dowladda uu badnaado iyo bulshadaba guud ahaan, taasoo ah hadday iska warqab jirin, iswaraysi jirin, wacyigelin jirin, waxaa ima abuurmaya gaab ama faraq u dhexeeya bulshada iyo dowladda. Taasuna waxay keenaysaa dhib iyo in laga faa'iidaysto oo ay noqoto wacyigelin joogto ah, wada sheekaysi, xogta dalku marayo, waxyaabaha jira, dhallinyaraduna ay halka kusoo bandhigaan ayaga laftooda afkaartooda iyo danahooda iyo howlahooda. Waxaan aaminsanahay hadalka lagu celceliyey oo ah in Puntland ay noo tahay priority one. Arrintaas waa muhiim. Qofku markuu gurigiisa hagaajiyo ayuu ummadda kale wax tari karaa. Soomaali waxaan wax ku tari karnaa halkan markaan hagaajinno, halkan markay nabad tahay, halkan markay dowladnimo ka jirto, halkan markay musuq maasuq uusan ka jirin, halkan markay noqoto meel nadiif ah oo wasaqaysan oolin, markaas ayaad Soomaali wax tari kartaa oo aad dal Soomaali dhisi kartaa. Laakiin ma micnaha macquul ma noqonayso qofka asagoo gurigiisa aan ka shaqaynin inuu dowladnimo uu ka shaqeeyo. Waxaa jira federalismka ayaa doodiisa muddo dheer socota Soomaaliya oo hadda dowladda federaal ku dhisan tahay. Weli waxaan dareemaynaa dadka Soomaaliyeed inay qeybo badan oo ka mid ah ama dad ay qaarkood aysan jeclayn federalismka, laakiin qofku waxa weeye wuxuu doorta asaa iska leh. Waxaa jiray shir aan ka qayb galnay Muqdisho muddo laga joogay sanad, 2 sano, sanadii bar, aniga Faadumaan ahayn. Dood badan baa ka dhacday. Dad waxay fadhiyo khubara ah, dad dhinaca kale ka taagan federalismka. Dadkii nin ka mida wuxuu yidhi weligii waa ka soo horjeeda, laakiin ma habeen dhaweed baan aqbalay. Waan weydiin, maxaa ku aqbashay? Wuxuu yidhi waxay la dooday saddex qof oo mutacalimiin oo reer Puntland ah. Nimanka markaan doodnayna waxay yidhahdeen niyow annagoo gurigayagii dowlad ma jirin Soomaaliya, waan qaxnay, guryahayga waan ka qaxnay, waxaan tagnay halka cidlada ah, waa nolol baan abuuranay. Kadib waa isu waxaan saan kuma noolaan karnee, aan system yeelanno, aan isku maamulno. Systemka markaan yeelanayna dee Soomaalina waa ku sugayna, annaguna waxaan ahayn dad raba inay noolaadaan oo kala dambeyn iyo nidaam yeeshaan. Taas waxay saamaxday inaan boliis yeelanno, inaan canshuur iska qaadanno, inaan wadooyin yeelanno, inaan institutionada kala dhisno, in wuxuun dowladnimo ay jiraan. Waana ku caana maalno, waana ku joognaa. Haddana dee dowladnimada Soomaaliyeed diyaar baana. Haddaad leedahay aan wada yeelanno, aan hawshii aan dhisannana, tafadal. Haddaad leedahay aan kala joogna, dee nool gurigiisa ha dhisto. Xaqiiqda runta Soomaalinimada Soomaalida wax kale maahe, dee waxaan raadinaynaa dhammaanteen waa in dowlad Soomaaliyeed weyn la helo. Laakiin haddaa qofku uusan rabin wax aad u arabtid, dee asaga wuxuu rabaa asaga u taallaa. Laakiin annaga waxaa naga dhexeeya waxa weeye waxna kala leeyahay iyo wax la wada leeyahay. Ee qofku gurigaaga adigu hadda tusaalehaan faamil baa tihiin, faamilku aabbuhu su u maamulayo khasab maaha in Cali iyo Jaamac ay faamilka u wada maamulaan si isku mid ah, ma suuragelayso. Calina wuxuu haystaa ilmihiisa ilmo akhlaaq la wanaagsan, Jaamacna wuxuu haystaa ilmo akhlaaq daran, hebelna wuxuu haystaa hooyo fawda ah. Hadda anugu markaa ma oran karo waxa aniga aan ahay adaan kugu khasbo, laakiin waxaan taa ka wadaa reer Puntland ayagaa doortay federaalka, wayna kusoo meel gaareen, waxayna ku sugayaan waa dowladnimo Soomaaliyeed.
Arrimaha hadda laysku hayo xaqiiqiyan, waxyaabaha taagan oo aan farayo dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka labadaba, waxa weeyaan wax waddankan waxaa soo dhow doorasha 2020. Dadka yaan been loo sheegin, yaan la wacweecan, yaan la wareegin. Waxa laysku hayo ha la wajaho. Waxyaabaha laysku hayo kow waxaa kaa doorasho noocee dhici doonta, see u dhici doontaa. Doorasho qoficooda hadda ma muuqato. Doorashada dhici doonta waa noocee? Waxa laysku hayo runta waa taas. Dhallinyarada yaan la wareerin, dadka yaan la waalin, dadka yaan been loo sheegin. Maamulada iyo dowladdu ha wajahaan. Dowladda federaalka ayadaa mas'uuliyadda haysa, ayadaa laga rabaa inay la hadasho gobollada, ay kala doodo, wada fadhiistaan. Nooca doorasho haddaan hadda la sheegin, waxay noqon doontaa in marka ay dhowaato ay muran iyo qaylo iyo buuq waddanku dhibaato galo. Arrimaha dastuurka waa la mid. Dastuurka waa qabyo. Waxa naga khaldan oo laysku haysto maalin walba waa awoodaha maamulada iyo awoodaha dowladda federaalka ah iyo awoodaha golayaasha laftooda oo aan dhammaystirnayn. Hadda golahaas aqalka sare oo kale weli shuruuciis waxbaa ka dhammaan, ilaa hadda lama taaban. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba xasaasi ku ah dowladnimadeenna. In la wajaho lama doonayo. In lagu meeraysto wax kale waxaan u arkaa inay keenayso dhaawac weyn iyo waddanka inuu halis galo. Arrimahaasna waxaan qabaa in dadka Soomaaliyeed ay wajahaan, siyaasiyiintoodu dhammaantood anoo la hadlaya kuna hadlaya magaca bulshada reerka Puntlandba, inay wajahaan in waddanka oo hore loo socdo oo aan dib loo celin, la wajahaan wixii laysku hayo la xalliyo, dowladnimaduna ay hore u socoto. Laakiin dadka aysan noqon qofku markuu kursi ku fadhiisto inuu ku fikiro see kusoo noqotaa. Dhammaan nimanka Soomaalida maanta xukumaha intaan soo aragnay, qof walba markuu xukunka fadhiisto wuu rabaa markuu joogo sanad ama 2 sano wuxuu fikirayaa sidee kusoo noqotaa. Arrinkaasuna waxay keenaysaa dhibaato iyo khatar. Aad baad mahadsantihin.
Waxaa laga soo bilaabayaa meel aad iyo aad u fog. Waxaa leeyahay dhib weyn baa dhacay, iskaraad baa waxu dhacay, saasaa la yeelay meelo kale. Markaan in badan isku day inaan dhaho war armaysaan ku dhowdahay oo aan tiimkii la hadana, waxay leeyihiin hawshan kaaga baxanaa mise annagaad noo daynaysaa? Waa iska aamusay. Waxa weeye soo socoto 3 beri markay socotay saas loo fariisto la kala tegayey, loo fariisto la kala tegayey, la fariisto la kala tegayey, aakhirkii si anigu sheegay kusoo noqoto. Aakhirkii waay waa la isku daalay, difaac baa la kala galay. Markii meelo kale lasoo marmaray baa dee runta hoos runtaa loo daagdegaya. Waxaa leeyahay fadhiga koowaad waa lagu kala tegaya, wax jira weyaa lagu leeyahay. Fadhiga labaad waa lagu kala tegayaa, kan saddexaad baa la heshiinayaa. Marka waxbaa la adkaynayaa, marka iyadoo wixii la xallin karo baa la adkaynayaa. Halka dhalinyaradu marka waxa weeye ay jecel yihiin meesha inay abbaaraan dhibka saan u dhacay, saan u dhacay, saan u dhacay, saan u dhacay. Marka waxaan dhihi karaa waxa weeye way kaga habboon yihiin ama qayb muhiimay ku yihiin. Marka in laga qaybgeliyo arrinkaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Midda kaloo ah ayadana aan arkay waxa weeye laba dhalinyara ayagana wax kala gaareen sidaasi la mida. Nin baa wuxuu dacwooday nin odaygiisu dacwooday, wuxuu inuu dhibkaasa nin hebel ii geystay saasuu yeelay. Odaygii markaa wuxuu yidhi hore dee anigu ma hebelba odayg inta waxaan leeyahay dhibkaasa wiilkii loo geystay, horta ha lii baahda bi aniga ha lii baahdo. Markii lii baahdo baan hawsha imaanaya. Hadda see lagu baahanayaa? Orod ninkii wax gaarsiiyey. Markii lii markaas anugu garka geli karaa, laakiin anigu hebel aadi maya, anugu uma dhaqaaqayo. Garanaysaa xaaladdii marka waanu ka war helnay. Waxa weeye labadii dhalinyaro labada waa naqaanay, xaaladoodii waa galnay, dhalinyar ahaan baan ku galnay, xaalad dhalinyar ahaan ku galnay, waa xalinay, waa dhammaatay. Waxa weeye si sahlan bay ku dhammaatay, garanaysaa. Marka dhalinyaradu aad bay waxyaalo badan bay xallin karaan runtii haddii kaalin loo siiyo, fursad loo siiyo, oo nabadeynta kaalin weyn bay ka qaadan karaan iyo khilaafaadka markaas taagan. Waana qabaa haddii ay kaalintooda la siiyo inay si sahla ay ku xallin karaan. Arrinkaasna waxa weeye waa kaalin muhiim dhalinyaradu ay leeyihiin. Midda kale dhalinyaradu ayadana si gaaran ula hadlaya waxa weeye dee dowladda Puntland wasiirkeena in badan buu hadda waxyaalo badan buu noo sheegay oo waxa weeye nin aqoon-yahana oo wasaaraddu noo soo xushay oo waxa weeye waxaan u malaynayaa dowladda hadda jirta ee dhalinyaro badan ayaa qaybna xildhibaana yihiin, qaybna waxa weeye ay wasiirada yihiin, qaybna agaasimayaasha yihiin. Kaalin weyn baan ku leenahay baan dhihi karnaa dhalinyarada haddeertaan dowladda hadda jidha. Waxaa muhiima marka in dadaalkii lasii labanlaabo oo aanu dhihin inta hadda joogna ku qanacsannahay, waa in lasii socdaa oo intaa in ka badan la helo si looga shaqayn lahaa. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Taasna waxay ku imaanaysaa inaanu naqaano waxay Puntland tahay, waxay noo gasho. Puntland lafdhawr bay noo tahay, nolol bay noo tahay runtii. Intaan haddeertaan isugu nimid oo wax ku barannay oo intaa joognay, dalalka kale waxba kama jirin, koonfurta Soomaaliya waxba kama jirin. Ayadaa markaas ahay Puntland wax ah, ayadaa dowladda Soomaaliya raadinaysay. In marka annagu aan ogaano horta midda koowaad in Puntland qayb nolosheenna ka mida ay tahay, inaanu ku fakarno oo waxa weeye aan ilaashanno.
Oo waxa weeye caqabado way imaanayaan, dad ka xun sida wanaagsan ee aan u noolnahay, sida wanaagsan ee aan wax u baranayno iyo quruxda iyo caalamka aan la tartamayno. Development stage bay Puntland maraysa. Marka cid caqabad ka ah way jiraysaa, ama siyaasi ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Waxaa loo rabaa marka inay u dhug lahaato arrimahaas. Waxa weeye aan durbaan loo tuminin, laakiin ayagu sida ay wax u rabaan, ma garanaysa, in ayagu sida ay wax u rabaan ay wax u raadsadaan, dowladdooduna garab u noqdaan, bulshadooduna runtii ay garab u noqdaan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, lana shaqeeyaan runtii dowladda oo wasiirkeenu khaylaasi nagala joogana. Waxaa leeyahay waxa weeye dhallinyaradu runtii waa jir kobcaya. Jir kobcayana waxa weeye wuxuu u baahan yahay, tusaale hadda waxaa kusoo qaadanayaa inay helaan youth centers runtii ay dhallinyaradu ku ciyaaraan, ku sheekaystaan. Tusaale hadda xaafadaha aan deganayn Gaalkacyo kale tusaale kusoo qaadayaa, meel yar baan goranaa xilligaa ku ciyaari jirnay. Garoonkii intuu garoonkaa lagu ciyaarayo, maqaaxyaha iyo aaga waa shidanta habeenkii o dhan, waa la ciyaarayaa, waa la isu imaanaya, waa la buuxaa. Garoonkii waa xirmay. Marka hadduu xirmay, dhallinyaradii waxay isu bedeleen marka inay noqdaan kuwa mobeelada ka furta, kuwa qaadka barta, kuwa waxa weeye, waayo ma haystaan energygaas ay qaadanayaan, meel ay ku bixiyaan ma helayaan. Muhiimadda marka waxay tahay dowladdu inay ka fakarto in dhalinyaradu youth centers ay u samayso. Weliba youth centerska hadda jira, amase aan dhaheen youth intii ka garanaynay, kurtigood gacanta dad bay ugu jiraan, garanaysaa. Dhalinyaradii laftigoodii baa la dhahaa waa lainii samaynayaa, haddana waa laga kireeya, ayagii baa laga kireeyaa. Oo waxa weye inta la sameeyo baa qof wuxuu leeyahay, ama ninka madaxda meesha jooga ha ahaado ama dhulkaan ugu deeqnay inta la dhaho baa waxaa leeyahay de waxa weeye dhalinyaradii annagaa u hayna meesha, kumana manafacadsadaan runtii, oo lacag baa laga qaadaa, lacagtiina ma awoodaan mana bixin karaan runtii. In garoomo youth centers ah oo ayu nooca in dowladdu ka shaqaysi lagu heli lahaa, kabacdina ay wasaaraddu hayso. Wasaaraddu hadday haysahay, waxa weeye dee wixii kharash looga baahdaahi waa wax ku socon lahaa uun bes uun, garanaysa, aad bay yuraanaysaa. Marka arrinkaas waa dhiiro gelinaya haddii lahayd mo in wasaaraddu ay ka shaqayso iyo dhisidda garoomada oo kale runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii marka dhallinyaradu ay waayaan marka arrimahaas ay waayaan oo heli kari waayaan wax awoodooda, wax caqabad marka inay si caqabad si kale u fekeraan oo caqabado badan yimaadaan baa dhici karta. Marka in si siyaasad looga faa'iidaystana muhiim ma ahan. Su'aal hadeertaan arrinta Gaalkacyo ka taagneyd ee garoonkii Cawaale, guddigii howlihiisii, runtii anugu waxaan ku jiray guddigii garoonkaas wax ka qabtay oo dhismihiisii in la dhiso, oo waxa weeye wasaaraddii wasiir Cabdiraxmaan iyo tiimkii isfahamsiiyo isu keenay qayb baan ka ahaa. Bulshadu markaa waa isku tashatay inay dhisatay, isugu talagashay iyadoo aan cid kale waxba ka raadinaynin. Waxaan u malaynayaa muddo sanad iyo abaf ah hadda meel baa lagu dhacayay. Heer waxaa la gaaray guryaha hal hal dolar lagu qoro, suuqa lagu soo wareego, ma garanaysaa. Waa isku tashi dhallinyaradu ay samaysay. Waxaa kaloo ay gaareen kabacdi inay maadaama kharashkii ugu filnaan kari waayey inay xooggooda ayagu ciiddii qasaan, dhagaxdii qaadaan, injineer keliya wax saarsaaraya ay keenaan, ma garanaysaa. Ayaguna ay shaqadii, waxaan u malaynayaa derbiga dheer, derbi ilaa haaf ka mid ah ayagaa dhisay dhallinyaradu, garanaysaa, iyagoo is abaabulaya, ciiddii qasaya, shamiitada soo qaadaya, xamaal u shaqaynaya runtii. Taasna waxay muujinaysaa si ay uga go'an tahay inay garoonka helaan. Intaa kadib waxaa dhacday in aan ogaa in garoonkan hadeertaan halkan garoowaasna la abaabulay, meel fiicanna wax marayeen. Kabacdi dhaqaalihii laftikada dowladda federaalka waxay nabada ka shaqeeyeen xildhibaan Xoosh iyo inay kharash ka raadsheen oo waxa weeye codsigii dhallinyarada ay wasaaraha u gudbiyeen, Xoosh u qaaday. Kabacdina lacagtii adugu hala soo gudbiyo, dowladda hala soo mariya, kabacdi sahalkan lagu helay. Tan Gaalkacyana uu xildhibaan Xoosh qaaday oo uu codsigoodii u geeyey dowladda federaalka, ra wasaaraha, kabacdina uu yidhi Gaalkacyaan intaasoo kale lacag ah baa garoonkeeda la rabaa, oo markaas ay ballan qaadeen. Dabcan hadeertaan markuu yimid marka fursaddii baa ku aaday hala khalda managementiga iyo habka wax loo maray, ama siyaasiyiina ka faa'iidaystaan ama processkii hala khaldo. Laakiin waxaan arrinka hadduu sheegay in arrinku halkaa waagaa ka soo bilowday, wax taaganna ay ahayd, ayna ku aadantay wasaaru markaa inuu yimid, dhallinyaradana ay markaa u muuqatay war garoonkii kharashkii liin ballan qaaday baa idiin muuqda. Dabcan in lagu yidhaa dhici karta, waana loo kindiiday, in lagu yidhaa dhici karto oo la yidhi waxa weeye waxna ina siin mayno, waana loo kindiiday. Marka waxaan dhihi karaa mismanagement meesha ka jiro, laakiin tiimkii guddiga garoonka Cawaale ka shaqaynaya runtii ayagoo kharashaadka loo ballan qaaday bay daba joogeen. Waayahay dowladda federaalka inay proceska saxda ah ay soo mariso, dowladda Puntland soo mariso, akoonkeeda kusoo dirto, waayo waxay jeebkeeda ay ka bixinaysa maahane, waa xisaabtii ay hadhowta kula xisaabtaysa horumarinta dowladda Puntland ay kula xisaabtamaysa, way waxay leedahay deegaanadiina waxaan ka qabanay. Marka way ahayd inay soo marayso, laakiin mismanagementgaas xumaaday. Marka muhiimaddu waxa weeye in dhallinyaradu ay u baahan yihiin inay garoomo helaan ay ku ciyaaraan.
Hadda kaas waxa weeye wuxuu ahaadaba hadeertaan waxaan u malaynayaa kublet xowladiisu inay tahay kii Garowe hadda taagan oo waxa weeye asna kala bar hadeertan wax badan ka dhiman yihiin. Dowladda waxaan kula dardaarmayaa marka in arrinkaas ay xoogga saadho siday kan hadeertaan Garowe oo hadda haafka maraya ay dhalinyarada u taageeri lahayd, ay qayb ugu qaadan lahayd, kharash ugu bixin lahayd, ganacsada ugu amri lahayd. Boosaaso iyo Qardhana waana sugayaan dabcan garoomada guud ahaan oo kale Puntland, Sool iyo Sanaag intaba, laakiin sida ay u kala horeeyaan oo dad bulshada u kala kacaan kana hadeertaan haafaan u malaynaya oo bulshadii lacag ay u hayaan in dowladdu kaalin fiican ka qaadato aad muhiim bay u tahay. Sidoo kale ganacsatadu inay kaalin weyn ka qaadato, waxay badbaadinaysaa waa dhallinyaradoodii weeye, waa carruurtoodii, inay kaalin fiican ku bixisaa aadka aad iyo aad baa muhiim u tahay. Waan aaminsanahay inuu si sahla dowladdu uga qayb qaadan karto oo dee dhalinyaro baa dowladdii inugu jirta oo ina fahmayso oo wasiirku ugu horreeyo oo nin dhalinyaro ah. Marka arrinkaas waan ku boorinayaa in kaalintaas la qaato. Annaga xildhibaan ahaan waxa weeye waxaan diyaar u nahay, annagu dhallinyaradaan ka mid nahay, dhallinyaradaan matelnaa, ayagaan meesha u joognaa, inaan marka arrinkaas abaabulno. Caqabadihii markii horey u dhacay inay intaan joogno aysan dhicinin, oo tusaale haddii youth center la dhiso kale inaan cid gaara gacanta u gelin, inaan ku dabagalno oo ku kontrolno arrinkaas waa ku dadaalaynaa insha Allah. Dowladdaas wixii dhallinyarada ka maqan inay ka helaan insha Allah biidnillahi kariim, ayadana waxa weeye waa ku dadaalaynaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in fikirkii la kala qaato oo dhallinyaradu xogtii keento oo lis arko oo laiska warraya aad iyo aad muhiim ah. Dalad guud baad leedihiin oo ku midaysan tihiin, runtii arrinkaas aad buu muhiim yahay in ayadana empower garaysaan oo la share garaysaan xoogaa aad iyo aad buu muhiim tahay. Almuhim waxaan leeyahay dowladdan dowladdiinii weeye, xildhibaanadiina waa in badan baad ku leedihiin, wasiiradiin badan baad ku leedihiin. Marka ha laysla shaqeeyo, waxa weeye dalka iyo dadkan ha loo shaqeeyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa garoonkaas waxa weeye hadeertan haafka maraya inay kaalintiisa qaadato. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.